Kulankan oo ku saabsanaa kor u qaadista dimuqraadiyadda iyadoo la isticmaalayo tababar haweenka loo sameeyo si ay uga qayb galaan arrimaha siyaasadda dalka ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana ka qayb galay haween aada u fara badan iyo xubno ka socday wasaaradda haweenka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana lagu lafaguray arrimaha kor u qaadista hanaanka siyaasadda haweenku ay kaga qaybgeli karaan. Qaar ka mid ah haweenka kasoo qayb galay ayaa waxa ay aragtidooda ka dhiibteen tababarkan ku saabsanaa kor u qaadista aqoonta haweenka si ay siyaasadda iyo hanaankeedaba kaga soo muuqdaan dalka.
Runtii aniga kolleyba waxaan umaleynaya inaan wax yar ka taataabto. Waxaan rabaa golo deegaanka. Golo deegaan maadaama maantay Soomaaliya loo sameynaa ama Galmudug loo sameynayo, runtii golo deegaan waxaa muhiima in haween badan ay kasoo dhex muuqdaan. Waa ognahay haween ahaan inaan waxba naloo ogoleyn, laakiin waxaa muhiima inaan anagu dadaalno, inaan anagu tartanka iyo galaangalka badino, sababta ee haween maanta waxqabadkooda waa la ogyahay. Haween meesha ay ku bataan runtii horumarkeeda waa la arkaa, waxqabadkooda waa la arkaa. Haweenka ma ahan dadka siyaasadda isku dhegdhega.
Runta markii la sheego, ragga iyo haweenka ha isku darinina. Haweenku waa lafdhabar, laakiin waxaan ka rabaa anigu qurbajoog ahaan haweenka in sida ay yihiin loola dhaqmo. Halka shirkan shirkii ka horreeyey waxa waaye aadan ugu calool xumooda hadallo la ii sheegay, wax cajiibahay ahaayeen. Hadda inta waroo dhan la iska daayo, haweenka siyaasadda ha laga qaybgeliyo, ha laga qaybgeliyo arrimaha socda. Niman baa xafiisyadii isku magaciisiyeeyey, mid walbaa meel buu qabsaday, gabar wax loo ogolyaha male. Anugu kormeero guudaana gabdhahan kormeero u ah, xafiis kasta waa galaa.
Xildhibaanad Cibaado Yuusuf Axmed oo ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay gabdhaha Soomaaliyeed ugu baaqday in waxbarashadooda kor ay u qaadaan si door muuqda ay ugu yeeshaan hanaanka siyaasadda dalka, ayna wax ugu qabtaan dalka iyo dadka intaba.
Haddii sheega haddii lagala talin lahaa hooyo, hooyo waxa dhibana ayadaa dhashay, waxa maanta la qarxina ayadaa dhashay, waxa dhow dhal doonta ayadaa dhashay. Ma rabta in xagatin cunugeeda ka gaarto, ma ogola. Waxaa toosin karaa deegaanka ama dal toosin karaa hooyay u badanta. Waxaan leenahay walaalahan ayaan wiilashana Ilaahay madaxooda ha soo raajiyo, hanuunkana Allah tusala u ducaynaynaa. Marka annagaa dhalnay, kii qalloocan Ilaah toosiyo, kii hagaagsan Allah maxay meesha rabaa higsiisa Allah gaarsiiyo gabdhaha. Laakiin Soomaaliyeed, khaasatan Galmudug, waxaan kula dardaarmayaa inaysan ka caajisin waxbarashada iyo aqoonta, sida berri markii lasoo fadhiista miiska aan uga qaadno ragga koobka. Dardaarinkay kaas waa inaysan ka caajisin waxbarashada. Wasaaradda haweenka way mahadsantahay, waa dadaashay, laakiin waxay u baahantay qofka dadaal in la dadaalo u baahantay.
Kulamada kor loogu qaadayo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Galmudug ayaa bilihii lasoo dhaafay ka dhacayay deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona bulshadu ay ka faa'iideysanayeen. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.